الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى subaxdan oo ah maalin khamiis ah, 16-ka Rabiicu Thaani 1444, waxaan mar labaad dib u bilaabanaynaa diraasada kitaabu Lumac fi usuuli alfiqhi lilimaami Abi Isxaaq Ashiraazi raximahu allahu tacaala. Kitaabka horey mar waa u dhiganay, sababta loogu soo celiyena waa baahi loo qabo. Qofkuna cilmi walba oo uu dalbayo waxaa wanaagsan inuu ka gungaaro kitaabka uu dhiganayo waxa ku jira ee cilmi ah, si qodo leh inuu u fahmo. Kitaabo badan inuu dul maro waxaa ka wanaagsan hal iyo laba kitaab inuu itqaaniyo oo si fiican mantuuqooda iyo mafhuumkooda uu fahmo, si fiican uu fahmo quyuuddeeda iyo ixtiraasaadkeeda, si fiican uu fahmo ictiraadaadka iyo asilada ku soo arooreysa iyo waxyaalaha looga jawaabo, si fiican uu u fahmo waxyaalaha kitaabkaas uu ku fiican yahay iyo waxyaalaha ka dhiman. Kitaabkan marka laga hadlayo, Allumac fii usuuli alfiqhi, wuxuu ka mid yahay kutubta ugu qiimaha badan musanafaadka usuul fiqhiga laga qoray. Sheekhii qoray taariikhdii uu dhintay marka la fiiriyo waxaa laga joogaa muddo 1000 sano ku dhow oo wax yar dhiman, 10 qarni ku dhowaad ayaa marka la dhiganayay kitaabkan oo uu muqarar diraasiya ahaa. Ilaa maanta oo la joogana kitaab cusub oo kale weeyaan oo arday walbaahi uu dhiga karo uuna ka faa'iidayo, caalamkao dhanna lagu dhigto. Kitaab marka aada u muuqdo weeyaan. Waxyaalaha uu uga duwan yahay kutubta kale iyo faa'iidooyinka uu leeyahay darsigay ku imaan doontaa insha Allah. Kitaabkan markaa hadda markaan labaad qaabka aan rabno inaan u dhigno insha Allahu tacaala waa qaab ka duwan siyaalihii hore ee loo akhri jiray kitaabka. Markii koowaad 31 dersi oo qaarkood gaagaaban yihiin ayuu kitaabku noogu dhammaaday muddo 5 bilood iyo bar meelaha ah. Laakiin haddadan qaabka loo akhrinayaa kaa wuu ka duwan yahay, adcaaftiisu inuu noqdo ayaa dhici karta, waqti kaa ka badanna wuu qaadanaya. Mana xadidi karo hadda inta dersiya uu noqonayo, sababtoo qaabkan horey looguma aqrin, aniguna uguma akhrin, cid kale ugu akhrisana ma garanayo. Ujeedku marka wuxuu yahay cilmiga usuululfiqiga in la fahmo, ee ujeedka marxaladani ma ahan kitaabka alfaadiisa in la fahmo. Kitaabka alfaadiisa oo kooban qofku hadduu rabo inuu fahmo, markii horena waa aan akhrinay, culmo badan oo akhrisana waa jiraan. Marxaladan waxaa looga talagelayaa marka inay noqoto marxalo cilmiga meesha ku qoran qodadiisa la fahmo, si fiican loo tadqiiqiyo. Alimaam Ashaafici raximahu llahu tacaala waxaa laga wariyey inuu yidhi: man talaba alcilma falyudaqiq xataa laa yadiica daqiiqu alcilmi. Qofka cilmiga baranayaahay ha tadqiiqiyo, hoos ha ugu dhaadhaco masaa'isha daqiiqa ee qarsoon ha baaro. Maxaa yeele haddii kor la joogo cilmiga daqiiqiisii ayaa dayacmaya.
Cilmiguna laba ayuu u qaybsamaa. Cilmina waxaa la yidhaahdaa alcilmu almashhuur, waa cilmiga caamka oo culummo iyo caamo ka dhexeeya, waa cilmiga cibaadaadka iyo waajibaadka iyo nolosha maamulkeeda inta muuqata uu ku tacalluqo. Kaa qofku si sahlan buu ku baran karaa, waqti aad u badan iyo dadaal aad u badan inuusan uga baahan baa laga yaabaa. Cilmina waa cilmiga culummada lagu noqdo oo culummo iyo caamo ay ku kala duwan yihiin. Midkaasi dadaal badan buu u baahan yahay, soo jeed badan iyo feker badan iyo dulqaad badan ayuu u baahan yahay. Waana midka alimaamu Shaafici uu leeyahay qofku waa inuu ku dadaalo. Haddii cilmiga marka hoos aan loogu dhaadhicin, waxaa imaanaysa culummada iyo caamadu inay isu ekaadaan, oo culummadu masaa'ishii hoose ee daqiiqa ahayd ay ka hadli jireen ay ka soo degaanoo masaa'il hoose, masaa'il muuqata oo laga yaabo qofka caamiga ama caamiga ku dhow isaga laftirkiisu inuu fahmi karo, iyaguna ay joogaan. Marka insha Allahu tacaala inaan hoos xoogaa bal u daadegno daqaa'iqda kitaabka ku jirta iyo fawaa'idda hoose ee ku jirta si fiican aan u dhuuxno ayaan ku talagelaynaa. Waxaa loo baahan yahay marka qofku inuu sabro oo cilmiga uu u dulqaato oo cilmiga himmad uu leeyahay, han sare inuu u leeyahay. Qofku hadduu rabo wax yar in loo dul maro kitaabka, kabacdina uu iska dhaqaajiyo, haddana mid kale xoogaa loo dul maro, caaminimo ka bixi maayo. Tafkiirkiisuna tafkiir caamiya ayuu ahaanayaa, fahamkiisuna faham caamiya ayuu noqonayaa. Maanta insha Allahu tacaalaa darsigeennu wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka koowaad tarjamatu alimaam Abi Isxaaq Ashiraazi weeyaan. Qodobka labaadna altacriifu bikitaabi allumac fii usuuli alfiqhi. Labada qodobba waxaan ictimaadaynaa dabcada uu taxqiijiyey asheekh Cabdulqaadir Alkhatiib Alxasani, maktabatu Nidaam Yacquubi Alkhaasa ama Daaru Alxadiid Alkataaniya ay nashriyeen. Dabcadaasi dabcaadka kitaabka inta aan arkay midda ugu macquulsan weeyaan. Dabcaadka kitaabku aad bay u kala duwan yihiin, aad bayna u qalad badan yihiin, qaarkoodna in la soo qaato ma astaahilaan. Dabcada ugu macquulsan waa dabcada uu taxqiijiyey Cabdulqaadir Alkhatiib Alxasani, Nidaam Yacquubi uu nashriyey, Daarulxadiid Alkataaniya ay daabacday. Muqadimaad dheer buu marka u sameeyey muxaqiqu tarjamada alimaam Abu Isxaaq Ashiraazi. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ibraahim ibn Cali ibni Yuusuf, Ibraahim ibnu Cali ibnu Yuusuf. Kunyadiisana waxaa la yidhaahdaa Abu Isxaaq, nisbadiisuna Alfiruzaabadi Ashiraazi Ashaafici. Nisbada Ashaafici waa la fahmayaahu, madhabkii alimaamu Shaafici ayaa loo nisbeeyey. Ashiraazina waa magaalo Shiraas la yidhaahdo oo dhulkii la dhihi jiray Khuraasaan ama bilaadu Faris ku oolaa jirtay, ilaa haddana ku taalo waddanka Iiraan ayay ku taallaa. Firuusabaadna waa tuulo ama magaalo yar oo Shiiraas hoos timaada. Tuuladaas ayuu marka sheekhu ku dhashay 393 hijiriyadu markay ahayd. Isla ayada ayuuna cilmiga dalabkiisa ka bilaabay, oo sida caadigaah la yaqaano carruurku marka hore qur-aanku xifdiyaa, kadibna mabaadi'ul cilmi ayuu bartaa. Weliba xilligii hore ilaa xilliyo dhow dugsiyadu ma aysan ahayn meelo qur'aanka oo keliya lagu xifdiyo, ee waxay ahaayeen meelo asaasiyaadka culuumta sharciga ah iyo luuqadda lagu barto. Markii ardaygu uu ka soo baxo dugsiga, wuxuu ahaa jiray mid mu'ahal u ah inuu fadhiisto xalqada cilmiga ee masjidka, isagoo dhowr kitaab soo dhigtay, masaa'il badan soo fahmay ayuu ka soo bixi jira dugsiga.
Marka caadadaas ayuu kolley alimaam Ashiraazi ku soo barbaaray. Kabacdiina culimmadii isla magaalada joogta ayuu cilmiga ka qaatay, oo qaar ka mida la sheegi doono. Kabacdiina Shiiraas magaalada la yidhaahdo tuuladiisa ka weynayd ayuu tegey, culimmadii joogtuu ka qaatay. Kabacdiina cilmiga ayuu u rixlaystay sida caadadu ay ahaa jirtay, ilaa ugu dambayn Baqdaad uu gaaray. Magaalooyinka uu sii marayeyna culummo walbuu joogtay cilmiga uu ka qaadanayay. Alimaam Ashiraazi noloshiisa cilmiyeed marka la tilmaamayo waa nolol kulligeed jiddi iyo dadaal ah. Nolol dadaal waxay ahayd nolol ku dhisan dadaal, cilmi iyo camalba in lagu dadaalo. Casriga uu noolaa marka la fiiriyo qaabka uu ahaa, casri isbeddel badan xagga siyaasadda marka la fiiriyo iyo fitanta dhacday iyo dhibaatooyinka dhacay ayuu ahaa. Xagga caqaa'idka marka la fiiriyo madaahib badan baa jirtay oo ishirtinaysay. Qolo raafida oo shiica ayaa jirta oo dhul badan qabsatay oo khilaafadii Cabbaasiyiinta cariirisay, Buwayhiyiin la dhihi jiray. Buwayhiyiinta dowladdoodoo shaqaynaysa ayuu in badan alimaam Abu Isxaaq Ashiraazi uu soo gaaray. Mar dambe ayaa dowladdoodaasi zuushay, waxaa soo baxday dowladdii Saljuuqiyada ahayd. Iyadoo jirta ayuuna alimaam Abu Isxaaq Ashiraazi isagu ka geeriyooday. Salaajiqadana xiriir badan bay lahaayeen sida noo imaan doonta in sha Allahu tacaala. Alimaam Abu Isxaaq Ashiraazi marka laga hadlayo sifadiisa, wuxuu ahaa jasadkiisu miduu caata yahay oo aad u dhuuban, indhihiisa qofku markuu fiiriyana dadaal uu ka dareemayo iyo fahmo badan iyo qof wax dhuuxaya inuu yahay, maskaxda iyo fahamka Ilaahay uu siiyana uu ka muuqdo. Culummada uu cilmiga ka qaatay aad bay u badan yihiin. Magaalooyinka uu maray oo dhan culummadii joogtay cilmiga uu ka qaatay. Magaaladiisii marka lagu bilaabo Fiiruusabaad, waxaa ka mid a culummada ugu waaweyn ee cilmiga uu ka qaatay Moxamed ibnu Cumar Ashiraazi Abu Cabdillaah, sida isaguba sheekhu uu ku sheegay kitaabkiisa Tabaqaadka oo imaan doona. Shiiraas culummada uu cilmiga uga qaatay waxaa ka mid ah Abu Cabdillaahi Albaydaawi. Baydaawi marka la yidhaahdo Shaaficiyada laba Baydaawi baa jirta, midna waa midka aan naqaan ee usuulka iyo tafsiirka iyo Alghaayatu Alquswa fi lfiqi iyo qoray, ka waa muta'akhir oo qarnigii toddobaad ayuu noolaa. Midna waa mid hore oo waa midka ku jira alimaam Abu Isxaaq Ashiraazi culummadiisa, 424 ayuu geeriyooday. Magaalada culummo kaloo joogtana cilmigu uu ka qaatay. Albasra culummo badanoo joogtay ayuu iyadana cilmiga ka qaatay ilaa marka Baqdaad uu soo gaaro oo iyadoo ahayd caasimatul Islaam. Culummo badanoo joogtay ayuu cilmiga ka qaatay. Waxaa ugu horeeya sheekhiisa, imaamkiisa uu muddo fara badan ag fadhiistay oo aad uu uga faa'iiday, waa alimaam Abutayib Altabari, Abutayib Daahir ibni Cabdillaahi Altabari, oo ahaa imaamu Shaaficiya fii waqtihi, oo fiqhiga iyo usuulka iyo qadaaga intaba looga dambeeyey. Kitaabkiisana mar dhow la daabacay, Altacliiqatu Alkubraa fii sharxi Mukhtasar Almusani. Markuu ka hadlayay alimaam Abu Isxaaq Ashiraazi sheekhiisaas Abutayib Altabari oo uu ugu tarjumeeyey kitaabkiisa Tabaqaadka, wuxuu leeyahy sheekhaasi wuxuu dhashay 348 hijriyadu markay ahayd, sanata 348 300, wuxuuna geeriyooday 450 hijriyadu markay ahayd. Markuu geeriyoonayo wuxuu jiray 100 sano iyo 2 sano, 102 sano ayuu jiray, mucamar ayuu ahaa. Isagoo 102 jir ah haddana caqligiisa iyo fahamkiisa waxba iskama aysan bedelin, isagoo culummadii cilmiga la aqrinaya oo fatwoonaya Oo masaa'ishii cilmigaad ka doodaya oo qofkii qaldamo saxaya oo qadaagii wada ayuu geeriyooday, 102 sanana jira. Weliba taa waxaa dheeri u ahaa xubnihiisa iyo awooddiisa jirku isma beddelin, sida Ibnul-Jawzi Muntadamka iyo khayrkii uu ku sheegay. Maalin buu soo raacay doon Baqdaad. Sidaad garanaysaan, webi ayaa dhex mara. Marka webigaa ayuu doon u soo raaco, dhinaca kale u gudbay. Markuu ka degay ayuu ka booday doontii, isagoo 100 iyo xoogaa jira. Dadka qaar baa marka ka naxay oo waxay yidhahda, "Adiga da' baa tahay, bootintan waa ku dhibaysaa ee iska da'." Wuxuu yidhi: "Haadihi acdaa xafidnaaha fi asigar fa xafidaha Allahu fi lkibar." Xubnahan yaraantii baan Ilaahay dartii u xifdinnay oo dunuubtii iyo macaasida aan ka ilaalinnay, weyninkii marka Allah ayaa xifdiyey. Marka jasadkiisa iyo caqligiisa iyo fahamkiisu isagoo kaamil yahay ayuu geeriyooday sheekha. Waa alimaam Abutayib Altabari. Abu Isxaaq Ashiraazi laga bilaabo markii uu yimid Baqdaad, oo lagu qiyaaso taariikhdu inay ahayd 415, ilaa markii uu ka geeriyoonayay alimaam Abutayib Altabari oo 450 ahayd, sheekhiisa ayuu la joogay muddo 15 sana ah. Markuu la joogay oo 430 la gaaray, wuxuu sheekhiisu u fasaxay inuu masjidkiisa fadhiisto oo ardada uu cilmiga u aqriyo. Markii intaa ka horraysana muciid buu ahaa oo dersiga sheekhu aqriyo ninka ku soo celiya ayuu ahaa jiray. Alimaam Abutayib marka oo nool ayuu Abu Isxaaq masjidkiisii sheekh ka ahaa, welina sheekhnimadiisii wuu ka faa'iidaysanayo, sheekha wuu u laabanayay. 20 sano mar masjidka uu sheekh ka ahaa ayuu sheekhiisu dhintay. 450 ayuu dhintay. Marka uu tadriiska bilaabana 430 ayay ahayd. Kaa marka waa sheekhiisa koowaad. Sheekhiisa labaad Abu Xaatim Alqaswiini ayaa la yidhaahdaa. Abu Xaatim Alqaswiini Moxamed ibnuxasan Altabari, isaguna wuxuu ka mid ahaa a'immatu alfiqhi waalusuuli waalkalaam, oo usuuludiinka iyo usuulfiqhiga iyo fiqhiga intaba aad buu cilmi ugu lahaa. Wuxuuna ka mid ahaa culummada uu aad uga faa'iiday alimaam Abu Isxaaq Ashiraazi, oo isaga ayaa wuxuu leeyahay: "Lam antafic biaxadin fi alrixla kama intafactu bihi wa bilqaadi Abitayib Altabari." Intaa cilmiga aan u safray, sida aan uga faa'iiday Abutayib Atabari iyo Abu Xaatim Alqaswiini, cid kale ugama aanan faa'iidin. A'immo kaloo badan buu cilmiga ka qaato. Culimmadii caasimada joogtay ee Baqdaad aad buu ula xidhiiray. Madhabkiisa oo keliyana kuma gaabsanay, madaahibta kale xataa waxbuu ka qaatay. Oo waxaa ka mid a culammada uu wax ka qaatay alimaam Alqaadi Cabdulwahaab ibni Cali Almaliki, Alqaadi Cabdulwahaab mashhuurku ah, oo a'immadii Maalikiyada ka mid ahaa, waxbuu ka qaatay. Alimaam Abu Isxaaq marka la tilmaamayo mansiladiisa cilmiga ah, culammadu aad bay u ammaanaan, hadallo badan bayna ka leeyihiin. Waxyaalaha tusinaya mansiladiisa cilmiga waxaa ka mid ah wax soo saarkiisoo aad u badan marka la fiiriyo ardada uu waxbaray iyo marka la fiiriyo kutubta uu qoray labadaba. Weliba ardadiisu waxay noqdeen arday a'immo ah oo culuumta fiqiga iyo usuulka aad uga muuqata. Mar uu tilmaamayay ardadiisa siday u badan yihiin oo isaga laftirkiisa uu ka sheekeeyey, waxaa jirta noloshiisa aakhirkeeda Alkhaliifa Alcabaasi fii Baqdaad ayaa fariin u dhiibay, risaalo u dhiibay Abu Isxaaq Ashiraazi. Fariintaasi waxay ku socotay Salaajiqada boqorkoodii. Marka wuxuu aaday meeshii ay joogeen Baqdaad buu ka baxay, safar dheer buu ku baxay. Safarkaas ilaa Naysaabuur uu ku tegey. Marka uu tilmaamayo wuxuu leeyahay: "Lam adkhul baladan walaa qaryatan ilaa wajadtu qaadiyaha aw muftiyaha aw khatiibaha min talaamidatii aw asxaabi." Magaalo ama tuulo ma aanan gelin ilaa Culummada joogta, ninka qaadiga ka ah ama muftiga ka ah ama khatiibka ka ah, ardayduu ka mid ah. Marka isagoo nool sheekhu ayaa cilmigiisu aad u intishaaro, aad looga faa'iiday. Kutubtiisana hadda waad garanaysaan, ilaa hadda waa innaga haysanaa kutubtiisii oo usuulka iyo fiqigaba ku intifaacayno. Waxyaalaha tusinaya mansiladiisa cilmiga waxaa ka mid ah munaadaraadkii uu la galay a'immada casrigiisa. Munaadaradu waa in masaa'isha cilmiga laga doodo, iyadoo cilmi ahaan looga doodaya, aysan ahayn in la islaayo oo la kala adkaado, ee ujeedku uu yahay cilmiga in la wada fahmo. Marka culummo badan oo xataa isku madhab ay ahaayeen ayuu munaadaraad badan la galay, isaguna munaadaraadka uuga adkaaday. Waxaa ka mid a dadka haddii lagu sheego Alimaam Abulmacaali Aljuwayni, imaamu alxaramayn, shaykhu shaaficiya ahaa, Abu Cabdillaahi Daamaqaani oo isna ka mid ahaa culummada usuulka iyo kalaamkaba. Marka laga hadlayo munaadarada iyo masalada ka hadalkeeda, Abu Isxaaq waxaa la yidhaha kaana yudrabu bihi almathal, hal hays buu noqday, oo marka laga hadlayo qofkaas inuu ku fiican yahay masalada ka hadalkeeda, waxaa lagu shabihi jiray Abu Isxaaq Ashiraazi. Ilaa seefta waxgoynteedaba lagu shabahay carabka Abu Isxaaq si uu masaa'isha u kala saaro. Oo ragga gabyo qaar ka midaba waxay yidhaahdeen: yaqudu wayafri fi lliqaa'i kaannahu lisaanu Abi Isxaaqa fii majlisi nadar. Seef isagoo ka hadlay wuxuu yidhi, wuxuu wax u jafaa oo wax u gooyaa sida carabka Abu Isxaaq majlisu nadar wax u kala gooye oo kale. Marka cilmiga aad qof ugu muuqda ayuu ahaa. Alimaam Assamcaani marka uu u tarjamaynayey wuxuu leeyahay: imaamu shaaficiya wa mudarisu nidaamiya wa shaykhu alcasri, raxala annaasu ilayhi min albilaadi waqasaduuh, watafarada bilcilmi alwaafiri maca asiirati aljamiilati waatariiqati almardiya, jaa'athu addunya saagiratan faabaaha, waqtasara calaa khushuunati alcayshi ayaama xayaatih. Adduunyadu iyadoo dullaysan bay hoos timid, laakiin dan kama aanu gelin. Nolol adag oo suhdi ku dhisan ayuu isaga adkaystay intuu noolaa. Sannafa fi alusuuli waalfuruuci waalkhilaafi waalmadhab, wa kaana zaahidan warican mutawaadican dariifan kariiman jawaadan talqa alwajhi daa'ima albishri maliixa almuxaawara. Aad buu marka u ammaanay. Culimmadii wakhtigiisa joogtay iyo kuwii ka dambeeyaba aad bay u ammaanaya. Kitaab walbo loogu tarjumaynayo waad ka helaysaa. Alimaam Abu Isxaaq Ashiraazi makaanadiisa iyo mansiladiisa waxyaalaha tilmaamaya waxaa ka mid ah ijtimaacu sifatay alcilmi waalcamal cala alwajhi alamthali fiih. Cilmi iyo camal Allah inuu isu raaciyo, oo cilmigana imaam inuu ku yahay, camalkana imaam inuu ku yahay. Laga hadli maayo cilmiga ku camalfalkiisa inta waajibka ama inta ay habboon tahay qof walba in laga helo, ee imaam inuu ku noqdo zuhdiga iyo aadaabta iyo waraca, cilmigiina imaam inuu ku noqdo, qofka isuma raacaan inta badan. Laakiin alimaam Abu Isxaaq dad yar oo isu raaceen ayuu ka mid yahay. Sidaa uu tilmaamay Samcaanina, adduunyadu way hoos timid, laakiin haddana dankama uusan gelin. Waxaa lagu sifeeyaa in faqri uu ku noolaa, oo markii la tilmaamayo noloshiisa qaar badan oo ardadiisa ka mida way noo imaan doontaa, faqri bay ku tilmaameen. Faqrigiisa dartiina ma uusan xajin, mana uusan guursan noloshiisaas dheer, mana uusan xajin, oo gaadiid uu ku xajiye iyo lacag uu ku xajiye maba uusan haysan. Culimmaduna markay u tarjamaynayeen Ibnu Salaax iyo Dahab iyo kayrkood waxay yidhaahdeen: walow araadahu la xamaluuhu cala alacnaaq. Xaj ayaan rabaahee ha la ii diyaariyo hadduu dhihi lahaa, gaadiid iska dhaafee madaxa lagu qaadi lahaa ilaa Kacbada la geeyo. Oo magaalo walbaba, sidaa sheekha laftirkiisu uu sheegay, ardadiisa ayaa joogtay. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha tusinaya mansilada sheekhu uu lahaa almadrasatu annidaamiya ee caasimatul Islaam Baqdaad laga dhisay, isaga dartii baa loo dhisay. Nidaamulmulki wasiirkii la dhihi jiray Salaajiqadu madaaris badan buu dhisay oo culmo badan ay ka soo baxeen. Madrasada ugu muhiimsan tii Baqdaad bay ahayd oo caasimadda laga dhisay. Waxaa loo dhisay Abu Isxaaq Ashiraazi inuu sheekh ka noqdo. Mansiladiisa cilmiga waxyaalaha kaloo tusinaya waxaa ka mid ah Magaalada uu joogay ee Baqdaad aad buu saamayn ugu lahaa, magaalooyinka kale ee caalamka muslimiintana saamayn buu ku lahaa. Caamada oo keliya saamayn kuma lahayn, madaxda laftirkeeda ayuu saamayn ku lahaa, oo Alkhaliifa Alcabaasi Almuqtadi agtiisa aad ayuu qiimo ugu lahaa Abu Isxaaq Ashiraazi. Marar badan oo fitnooyin ay dhaceen oo Abu Isxaaq uu go'aansaday magaaladoo dhanba inuu isaga tago, isagaa ku dhegay. Khaliifahaasi mar uu damcay in lala xiriiriyo Malik Shaah Ibni Alab Arsalaan oo meliku Salaajiqa ahaa, qofka uu u doortay inuu warqaddiisa u geeyo iyo xiriirkiisa iyo codsigiisa oo ahaa boqorkaa gabadhiisa inuu doonayay khaliifuhu, cidda uu u dooray wuxuu ahaa Abu Isxaaq Ashiraazi. Sanadku markuu waa 475 awaakhirkiisii ayayna arrintaasi dhacday. Abu Isxaaqna sida noo imaan doonta 476 ayuu geeriyay, yacni markuu dhimanayo wax yar ka hor ayay ahayd. Safarkaas dheer buu ku baxay, waana safarkii ugu dheeraa ee uu ku baxo dalabulcilmiga kii uu ku soo baxay kadib. In badan oo asxaabtiisa ka mid a ayaana la socday, oo Abubakar Ashaashi iyo Abu Cabdillaahi Atabari iyo Abulxasan Alaamidi ay ka mid yihiin. Waxaa la sheegaa markaa safarka sheekhu uu u baxay magaalooyinka uu sii marayey in cilmi ahaan looga faa'iiday ama dad horay uga soo faa'iiday ay joogeen oo keliya maahane, xataa dadka camalka iyo suhdiga iyo tasawufka loo nisbaynayay aad ayay isaga ugu farxeen. Dadka meesha magaalo walba uu sii mara joogana waxay isku dayeen inay cilmigiisa iyo suhdigiisa ay ka faa'iidaan, oo siday u jecel yihiin qaarkood xataa ghuluwi ay ku sameeyeen, oo ay isku dayeen inay barakaystaan wax walba oo jirkiisa ka mid a, xataa cagta meeshuu dhigo ciiddeeda ayay qaarkood isku dayeen inay barakaystaan, ilaa la yidhi xataa kuwii raashinka ee samay jiray oo muufooyinka khubsiga iyo waxyaalaha la mid ah ayaa sheekha ku soo tuuray khubsigaasi bal inuu taabto jasadka sheekha meel ka mid oo hadhow ay u barakaystaan. Sheekhuna isagu waa u diidaya taa, laakiin way samaynayeen maca daalik. Marka taa waxay ku tusinaysaa saamaynta uu ku lahaa dadka noloshooda. Ardada cilmiga ka qaadatay aad bay u fara badan tahay sidaa la tilmaamay, ilaa dhowr iyo 50 ayaa la gaarsiiyaa hadda inta aan garanayno. Waxaa ka mid a culamo waaweyn oo kutub badan qortay, oo uu ka mid yahay Abubakar Ashaashi Fakhrulislaam, oo isagoo iskale kitaabka Almustadhiri la yidhaahdo ama Xilyat Alculamaa, kitaab matbuuc ah weeyaan oo khilaafka culummada khaasatan madhabka Shaaficiga aad uga hadla. Waxaa ka mid ah alimaam Abu Cabdillaahi Altabari saaxibu Alcudda, wuxuu leeyahy Alcudda fii sharxi Alibaana lilfuuraani, waa kitaab isaguna muctamad ah oo aad ay culummadu ugu laabtaan. Waxaa ka mid a culummada cilmiga ka qaadatay Alqaasim ibn Cali Alxariiri, saaxibu almaqaamaat wa saaxibu Mulxat Alicraab, ardadii Abu Isxaaq Ashiraazi ayuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Abulcabaas Aljurjaani. Abulcabaas Aljurjaani kutubta fiqiga aad bay ugu soo laalaabataa, maxaa yeele kutub badan buu Jurjaani qoray, Ashaafi waaltaxriir waalmuqnic, qaarkoodna matbuuc weeyaan taxriirka oo kale. Waxaa ka mid ah ardadiisa Abu Cali Alfaariqi. Abu Cali Alfaariqi aad baa isagana fiqiga ugu soo laablaabtaa. Waxaa ka mid ah xataa culummo aan madhabkiisa ku xisaabsanayn oo alimaam Abulwafaa Ibn Caqiil Alxambali wuxuu ka mid ah ardadii khaaska ahayd ee Abu Isxaaq Ashiraazi. Waxaana la yidhahdaa markuu geeriyooday qofka mayray wuxuuba ahaa Ibnu Caqiil Alxambali. Culummo kaloo badanna way jiraan oo hadda muxaqiqu uu leeyahay cilmiga ayay ka wariyeen. Waa ka wariyeen marka leeyahay inay xadiis ka wariyeenna way dhici kartaa, xoogaa masaa'il kooban inay ka wariyeenna way dhici kartaa. Abu Isxaaq Ashiraazi intii uu noolaa rag badan baa ka faa'iidaystay oo isaga intuu noolaa geeriyooday. Waxaa ka mid ah alimaam Abubakar Alkhatiib Albaqdaadi, Alkhatiib Albaqdaadi oo macruuf ah marka laga hadlayo cilmiga xadiidka, cilmiga usuulkana qayb buu ku leeyahay iyo athar, wuxuuna ka faa'iiday Abu Isxaaq Ashiraazi. Alkhatiib Albaqdaadi wuxuu geeriyooday 463 hijriyadu markay ahayd. Abu Isxaaqna wuxuu geeriyooday 476. Marka 13 sano ayuu ka geeri horreeyey.
Maca daalika cilmiga wuu ka qaatay, mana aha masale iyo laba masale oo keliya, si fiican buu uga qaatay. Weliba kitaabkan hadda aan akhrisan doono insha Allah ee Lumaca ayaa ka mid a culuumta uu ka qaatay Alkhatiib Albaqdaadi Abu Isxaaq Ashiraazi. Markaad akhriso kitaabkiisa Alfaqiih walmutafaqihna waad fahmaysaa ta'ahurka uu ku ta'ahuray sheekhiisa Abu Isxaaq Ashiraazi, oo aad buu uga soo naqliyaa, bal safaxaad badan oo kitaabka Lumaca ka mid ayuu sheekhu soo naqlinaya Alkhatiib Albaqdaadi. Wa bilmunaasaba, kitaabka Alfaqiih walmutafaqih in badanoo ardada ka mid ihi ma garanayaan ama uma yaqaaniin inuu yahay kitaab usuululfiqhi ah. Kitaabkaas wuxuu ka mid yahay kutubta usuululfiqhiga. Waxaa la socota xoogaa qayb yaroo aadaab ah oo ardayga waxyaalihii laga rabay ah, laakiin mucdamkiisu usuululfiqhi weeyaan, laga bilaabo bilowgii usuulka laga bilaabi lahaa ilaa aakhirkiisa laga gaaro. Wuxuu kaloo sii raaciyey weliba cilmuljadal oo ka mid ah isaguna culuumta Abu Isxaaq Ashiraazi uu aad wax uga qoray, caankana uu ku ahaa, ayna noo imaan doonto tilmaantiisu. Waxaa ka mid ah culummada madaahibta kale ee Abu Isxaaq Ashiraazi wax ka qaadatay Alimaam Abulwaliid Albaaji Almaliki, oo isagu ka soo rixlaystay Andalus ilaa Baqdaad uu ugu tegay Abu Isxaaq Ashiraazi. Abulwaliid Albaaji wuxuu ka mid ahaa culummadii sheekha wax ka qaadatay. Hal iyo laba masalena ma ahane, si fiican buu uga qaatay. Kutubtiisana aad bay uga muuqataa usuul fiqiga ah, oo kutubta Abulwaliid Albaaji ee madbuuca, Alxuduud fi lusuul iyo Alishaara fi usuul fiqhi, iyo kitaabka uu ka qoray cilmu ljadal, Alminhaaj fi tartiibi alxijaaj, kulligood waxaa ka muuqda raadkii Abu Isxaaq Ashiraazi. Culammada cilmiga ka qaadatay waxaa ka mid a Alimaam Alxumaydi, Aljamcu bayna asaxiixayn sheekha qoray ee madbuuca ah, iyo culummo kaloo badan baa ka mid a. Kutubta uu qoray Abu Isxaaq Ashiraazi aad bay u badan tahay, kulligeedna maraajic bay noqotay, kutub aad looga faa'iido. Kutubta uu ka qoray fiqiga waxaa ka mid a Altanbiih iyo Almuhadab oo aad garanaysaan. Altanbiih iyo Almuhadab waa laba kitaab oo midna uu yahay mukhtasar kooban oo wax yar uu tilmaamayo khilaafkii, laakiin khilaafka adiladiisii uusan ku sheegayn. Muhadabkuna waa kitaab waasica oo Alkhilaafu almadhabiyu kutubta maraajicda waa ka mid ah. Khilaafka marka la dhiganayo, khilaafna alkhilaafu alcaali baa la yidhaahdaa, madaahibta guud ahaan khilaafka u dhexeeya weeyaan. Midna alkhilaafu almadhabiyu ayaa la yidhaha, madhabka gudihiisa khilaafka ku jira. Madhabku hal qowl ma aha, hal wej maaha. Marka alkhilaafu almadhabi kutubta maraajicda u ayuu ka mid yahay muhadabku. Labaduba waxay ka mid ahaayeen kutubta ardadu ay dhigtaan, ilaa haddana la dhigto oo laga faa'iido. Culimmaduna aad bay u sharxeen oo shuruuc fara badan ayay labada kitaabba leeyihiin. In ay ahaayeen marjic diraasadana culummada tilmaantay waxaa ka mid ah Taajuddiin Assubki, kitaabkiisa Tarshiicu Tawshiic layra mar dhow la daabacay. Wuxuu leeyahy dadka cilmiga barta fiqhiga ee shaaficiyada ayuu ka hadlaya dabcan, laba nooc ayay ahaan jireen: qolona kutubta Abu Isxaaq ayay wax ku dhigan jireen, qolona kutubta Alghazaali. Qolo waxay dhigan jirtay Almuhadab oo kitaab diraase ahaa, Tambiihana way xifdin jirtay, marjicna waxa uu ahaa Alxaawi Alkabiir. Qolona waxay dhigan jirtay Alwasiid lilghazaali oo muhadabka ku dhow, waxayna xifdin jireen Alwajiiz oo Ghazaali laftirkiisa uu leeyahay, waxaana marjic u ahaa Almadhab Alkabiir oo Nihaayat Almadlab loola jeedo. Alimaam Annawowina markuu tilmaamayay kutubta madhabka shaaficiga ee tadriiska iyo baxhiga mashhuurka ku noqday, wuxuu ku daray Almuhadab walwasiid. Wuxuu leey: washtahara minha litadriisi almudarisiin wa baxthi almushtagiliin Almuhadabu walwasiitu, wahuma kitaabaani cadiimaani sanafahuma imaamaani jaliilaan. Waxaa la yidhaha sababta keentay Alimaam Abu Isxaaq Ashiraazi inuu qoro kitaabka muhadabka wuxuu ahaa markii hore ayaa aad waxaa loogu garanayay khilaafka u dhexeeya shaaficiyada iyo xanafiyada inuu ka hadlo. Marka culammada qaar baa waxay yidhahdeen Ibnu Sabaaq oo saaxiibkiisa ahayo Baqdaad ay isla joogeen, munaafasan ay ka dhexaysay, yaa wuxuu yidhi: ida istalaxa Ashaaficiyu wa Abuu Xaniifa dahaba cilmu Abi Isxaaq Ashiraazi. Abuu Xaniifa iyo Shaafici hadday heshiiyaan, Cilmiga Abu Isxaaq meeshuu ka baxayaa yidhi. Maantoo dhanba dagaalkooda unbuu isagu ka sheekaynaya oo masaa'isha isku khilaafeen ayuu ka hadlaa, isagoo markaa tilmaamaya cilmiga khilaafka in aqoontiisu ay u badan tahay. Kabacdi wuxuu qoray baa la yidhi Abu Isxaaq kitaabka Muhadabka. Isaga ayaana laga qaadan jiro oo loo imaan jiray Baqdaad. Waxaana la tilmaama ardadu muddo 4 sano ah inay ku dhigan jireen kitaabka, sida Ibnu Jawsi iyo khayrka ay sheegaan. Kitaabka Muhadabka ah muddo 4 sano ah ayaa looga bara jiray. Dabcan afartaa sano waa arday u go'ay oo meel gooniya u jooga. Maalinkiina laba dersi ayuu bixi jira oo labagal buu ka dhigi jiray sheekhu. 4 sano ayaa marka looga qaadan jiray. Afartaa sano qofka kitaabkaa si fiican u dhigtaa marka faqiih buu noqon jiray. Kutubta uu wax ka qoray ama culumta uu wax ka qoray sheekhu waxaa ka mid a cilmu alkhilaaf, oo loola jeedo alkhilaaf alcaali. Wuxuu ka qoray kitaab la yidhaha Annukat fi lmasaa'il almukhtalafi fiiha bayna alimaamayn Abi Xaniifa washaafici. Kitaabka waa la daabacay, dabco xoogaa iska liidata oo Daarulkutub Alcilmiya. Dabco muxaqaqana waa jirta, laakiin qayb ka mid oo aan dhammaystirnayn weeyaan. Waana kitaab marjic ah marka laga hadlayo khilaafka u dhexeeya Shaaficiyada iyo Xanafiyada. Isla kitaabkaas ikhtisaarkiisa ayuu sheekhu leeyahay Nukatu almasaa'il almaxduufu minhu cuyuunu dalaa'il la yidhaahdo, isaga laftirkiisuna matbuuc weeyaan. Usuulfiqiga ayaa ka mid a culuumta uu aad wax uga qoray. Saddex kitaab buu ka qoray oo maraajic noqotay. Kitaabka koowaad Altabsira fi usuuli lfiqhi weeyaan, Altabsira fi usuuli lfiqhi. Wuxuuna ka qoray alkhilaaf alusuuli, oo usuulfiqiga laftirkiisu wuxuu leeyahay madhab iyo khilaaf buu leeyahay. Waxaa dhici karta masaa'isha usuulka madhab mucayana in lagu dhigto iyo madaahibta guud ahaan in lagu dhigto, iyadoo masaa'isha ay ku kala duwan yihiin aqwaasheedii la sheegayo oo adiladeedii la sheegayo oo niqaashkeedii la sheegayo. Tabsirada markaa sidaa muwasaca ah ayuu sheekhu uga qoray masaa'isha usuuliga ahayd iyo khilaafka ku jira iyo adiladeeda iyo munaaqashaadka ku jira, waxaasoo dhan. Marka cilmu lusuul almuqaaran baa hadda la yidhaahdaa, cilmu lusuul almuqaaran, sida cilmu lfiqi almuqaaran uu u jiraba. Kitaabka labaad waa midkaan haysano, Kitaabu Lumac fi usuul fiqhi. Ka saddexaadna waa Sharxu Lumac, oo isla kitaabkan sheekhu uu ku sharxay. Labadana si gaara ayaa hadalkoodu u imaan doonaa. Culumta wax ka qoray waxaa ka mid a cilmu ljadal. Cilmu ljadal waxaa loola jeedaa alcilmu aladii yuqtadaru bihi calaa ibtaali qowli almukhaalifi wa raddi adilatihi waalictiraadi calayha. Cilmiga qofku uu ku baranayo cidda isaga masalada ku khilaafsan hadalkeeda siduu u burin lahaa, adilada qofkaas siduu uga jawaabi lahaa, ictiraadaadka uu la imaanayo siduu uga jawaabi lahaa. Marka waa cilmi muhiim ah oo sidaan ognahay masalo walbo cilmi waa laga wada hadlaa. Ardada wax wada baranaysa haddii laga bilaabo, culammada isku madhabka ama isku dariiqada haddii lagu xijiyo, kuwa madaahibtoodu kala duwan tahay, cilmiga in laga wada hadlo waa shay asaasi ah, mar walbana loo baahaya. Laakiin taa waxay u baahan tahay usluub cilmiya, iska hadal ma ah. Qofku si walba isagu inuu u hadlo, isna si walba loola hadlo, wuxuu rabo inuu ku mucaarado, isna wixii la rabo lagu mucaarado. Mucaaradada inaysan nidaam lahayn ma ah, nidaam bay leedahay. Su-aasha qofku uu keenaya qawaaniin bay leedahay, qaabka looga jawaabanaya nidaam bay leedahay, nidaam cilmiyeysan. Markaas ayay imaan kartaa in cilmiga laysfahamsiiyo oo qofkan hadduusan aqoon meel lagu xiri karo, qofka yaqaana inuu garanayo la fahmi karo. Laakiin ha yaacda hadday noqoto, kii cilmiga lahaa iyo kaan cilmiga lahaa ma kala socnaanaya, kii war badan baa adkaanaya. Cilmigaa marka cilmuljadal ama cilmu almunaadara ayaa la yidhaahdaa. Weliba aljadal alfiqhi marka laga hadlayo, dee masaa'isha fiqiga ee aan ahayn caqiidada, kutub badan buu sheekhu ka qoray oo asaasi ah. Almulakhas fi ljadal kitaab la yidhaahdo, oo intaan oga weli aan la daabicin laakiin la taxqiijiyey, ayaa asaas u ah. Isla kitaabkaas buuna sheekhu soo ikhtisaariyey, kitaab Almacuuna la yidhaahdo oo matbuuca ayuu ku soo ikhtisaariyey. Macuunadaas muqadimadeeda wuxuu ku leeyahy sheekhu, isagoo tilmaamaya ahamiyadda cilmigaasi uu leeyahay: lamaa ra'aytu xaajata man yatafaqahu maasatan ilaa macrifati maa yuctaradu bihi cala aladila wamaa yujaabu bihi can alictiraadaat. Markaan arkay, buu yidhi, baahida daran ay u qabaan dadka fiqiga baranaya inay ogaadaan adilada waxyaalaha lagu mucaaradi karo iyo waxyaalaha mucaaradada looga jawaabi karo. Wawajadtu maa camiltu min almulakhasi fi ljadali mabsuutan, sanaftu hadihi almuqadima litakuuna macuunatan lilmubtadi'i wa tadkiratan lilmuntahi ila aakhirihi.
Kitaab yaroo kooban weeyaan, marka qofku uu waqti kooban ku baran karo cilmiga jadalku. Marka daalibulcilmiga aad buu muhiim ugu yahay. Maraajicda si ikhtisaara oo kooban oo la fahmi karo sahlan u sheegtana waxaa ka mid a Alfaqiih walmutafaqih. Waan soo tilmaanay kitaab usuul inuu yahay. Cilmiga jadalka aad buu usoo ikhtisaariyey, weliba masaa'ishiisa wuxuu isku dayayaa amhilo badan inuu u sameeyo oo xadiidka uu ka keenay, maadaama Alkhatiib Albaqdaadi muxadith weyn uu ahaa. Culumta sheekhu wax ka qoray waxaa ka mid a caqiidada. Waa caqiidada marka laga hadlaya Abu Isxaaq Ashiraazi, caqiidadiisu waa alcaqiida alashcariya. Abulxasan Alashcari ayuu ku abtirsadaa. Risaale ayaana jirta matbuuca, Alishaaratu ilaa madhabi ahli lxaq la yidhaahdo, oo sheekhu uga hadlayo taqriirka caqiidada ashcariyada iyo inuu radinayo dadka khilaafsan ee alimaam Abulxasan Alashcari wax ka sheega. Abulxasan Abu Isxaaq Ashiraazi marka kitaabkan hadda waxaa noo imaan doontaa ashcariyada marka qaar inuu aqwaashooda radinayo oo uu leeyahay shaaficiyaduna sidaabay ku tageen, ashcariyaduna sidaas bay ku tageen, warkooduna qalad weeyaan. Meelahaasoo kale waxaa laga dadka qaar inay is yidhaahdaan Abu Isxaaq Ashiraazi ashcari ma aha, maxaa yeele ashcariyada ayuuba radinaya. Dhinaca kalena waxaa laga yaabaa qaar inay is yidhaahdaan maadaama waa ashcari la yidhi, ashaacirada wax walba waa ku waafaqsan yahay. Labadaa marka midna ma aha. Abu Isxaaq Ashiraazi, sida muxaqiqa laftirkiisa uu tilmaamayo, kaana yatabicu daliila asaxiixa cindahu fi kulli mas'ala. Daliilka uu isleeyahy waa saxan yahay ayuu masalo walba isagu raaci jiray. Marka marna wuu waafaqaya ashaacirada, marna wuu khilaafaya. Isaga marka madhabkiisu wuxuu waa midkaa ku dhisan sida isaga masaladu ay la tahay oo daliilku uu tusinayo inuu raaco. Qofkuna intaas buu mukallaf ku yahay. Marka haddii ay dhacdo inuu wax ku qaldamo, waa midka culammadu yidhahda qaladkaas Ilaahay uu cafinaya, maxaa yeele qalad isagu uu qasda maaha, intii juhdiga sayd markuu bixiye kadib. Culumta uu wax ka qoray waxaa ka mid a altaariikh waatabaqaat, taariikhda iyo weliba marka laga hadlayo culummada taariikhdooda iyo tabaqaadka ay leeyihiin. Waana cilmi aad muhiim u ah oo culumta hadda la ihmaaliyey ku jira. Kitaab wuxuu qoray sheekhu la yidhahdo Tabaqaatu alfuqahaa. Waa kitaab matbuuca, xajmigiisuna uu yaryahay, lumaca ama ka sii yar uu yahay. Waana kitaab aad u faa'iido badan, culammadii ka dambaysana ay ictimaadeen. Muqadimadiisa sheekhu wuxuu ku leeyahay: laa yasacu alfaqiiha jahluhu, laa yasacu alfaqiiha jahluhu. Kitaabkan qofka fiqiga baranaya ama fiqiga yaqaan munaasib uma aha marnaba inuu jaahil ka noqdo. Lixaajatihi ilayhi fi macrifati man yuctabaru qowluhu fi inciqaadi alijmaaci wa yuctadu bihi fi alkhilaaf, si uu u ogaado culummada warkooda muctabarka yahay oo khilaafkooda la ictibaaray iyo kuwa aan la ictibaarin. Oo ijmaaca marka laga hadlayo ayay noo imaan doontaa. Caalimku waa inuu yaqaano culummadii isaga ka horreysay aqwaashoodii. Culummada marka la rabo aqwaashooda inaad garanayso waa kuwama, waa inaad wax ka fahamsanta. Wuxuu leeyahy: wabada'tu bifuqahaa'i asaxaabati radia allahu canhum, huma man bacdahum min altaabiciina wa taabici taabiciina raximahu llah, huma bifuqahaa'i alamsaar. Marka saxaabadii buu ka soo bilaabay ilaa waqtigiisii culammadiisii laga soo gaaro ayuu ka sheekeeyey, si kooban buuna uga sheekeeyey. Cilmigaasi marka aad buu muhiim u yahay. Cilmu tabaqaat baa la yidhaahdaa oo magacaas buu yeeshay, tabaqaat alfuqahaa. Kabacdina madaahibta mid walba waxaa laga qoray kitaab gooni ah: tabaqaat alfuqahaa alshaaficiya, tabaqaat almaalikiya, tabaqaat alxanafiya, tabaqaat alxanaabila ayaa jira. Marka qofku si guud kitaabkan oo kale inuu u fiiriyo madhabka uu ku abtirsanayna, ugu yaraan hal kitaab oo tabaqaada oo mukhtasara maalan uu ka aqriyo, aad bay muhiim u tahay. Kutub kale way jirtaa oo sheekha ee loo tiiriyo oo muxaqiqu markuu kitaabkan taxqiijinaya in badan aan lahayn. Kutubta dib laga helay waxaa ka mid a Alxuduud. Alxuduud waa kitaab matbuuc oo mar dhow baa la daabacay, malaa sanad ama 2 sano mar laga joogo. Waana tacriifaadka buu ka hadlaya, tacriifaadka fiqhiga, tacriifaadka usuululfiqiga iyo usuuluddiin, tacriifaadka usuulfiqiga iyo usuuluddiinka ayuu ka hadlaya. Waana marjic asaasi aho kitaabkan mathalan lumaca oo kale qofka akhrisanaya inuu u laabto ay munaasib tahay, maadaama tacriifaad uu ka hadlayo. Kutub kale loo tiiri way jiraan, Almulakhas fi lxadiid iyo Ru'uusu Alamwaal, Nusxu Ahlilcilm ayaa ka mid a. Sheekha zuhdigiisa horena waan usoo tilmaannay. Zuhdigiisii waxyaalaha tusinaya waxaa ka mid a baa la yidhaahdaa annahu dakhala yowman masjidan fa nasiya diinaaran. Maalin buu masjid soo galay, diinaar buu marka watay, diinaarka ayuu ku iloobay.
Markuu ka baxay ayuu waayey, uu tabay. Markuu fakerna wuxuu yidhi masjidkaad uga soo tagtay. Waa soo laabtay, diinaarkii buu helay. Haddana waa fakeray, wuxuu is yidhi lacallahu waqaca min hayrii, waxaa dhici karta qof kale inuu ka dhacay, kaygii inuusan ahayn. Wuu iska daayay, markuu ka tegey. Marka sida danniga qaalibka uu yahay iyo qaraa'inku ay tusinayaan waa kiisii, innagu waan qaado lahayn, laakiin ixtimaal maadaama uu jiro kiisii inuusan ahayn, sheekhu waa iska daayay. Waxay ku tusinaysaa waraciisa iyo xalaal miiradkiisu meesha uu gaarsiisay, wax walba oo shubha soo geli karto inuu iska daynayo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha tusinaya zuhdigiisa iyo noloshiisa siduu u maaray jira sheekhu oo naftiisa uga adkaa. Markuu ka sheekeynayay culammada qaar ka mida wuxuu yidhi kaana Abu Isxaaq laa yamliku shay-an, waxba milki ma uusan lahayn, adduunyo milki ah ma uusan lahayn. Balaga bihi alfaqru xataa kaana laa yajidu quutan walaa malbasa. Faqrigu wuxuu la gaaro wuxuu cuno iyo wuxuu xirto inuusan helin, isagoo inuu tilmaamo oo keliya ama inuu yidhaha hal ii keen oo keliya ay ku filan taha boqor in laga dhigo. Kunaa na'tiihi wa huwa saakinun fi lqatiica fayaquumu lana nisfa qawma kay laa yadhara minhu shay'un min alcuryi. Wuxuu yidhi gurigiisaan ugu imaan jirnay innagoo ardadii ah, si dhammaystira ma uusan noogu istaagi jirin, xoogaa istaagga nuskiis oo kale ayuu istaagay. Sababtuna waxay tahay dhar wanaagsan ma uusan wadano, wuxuu ka cabsanaya cawradu inay ka muuqato. Subxaan Allah, bal u fiirso. Innagana waxaa laga yaabaa qof walbaahi hal sanduuqoo buuxa, hal boorsoo buuxda oo dhar ah, maalin walba uu isu badbedelo inuu leeyahay. Sheekhuna hal joog oo dhammaystiran oo qurux badan oo loogu yimaado xataa ma lahayn. Noloshiisu halkaa bay gaartay. Marka adduunyada meeshay culummadu ka joogeen iyo dadkii Ilaahay uu doortay iyo innagu meeshaan ka joogno ayay tilmaamaysaa, waana farqiga noo dhexeeya. Taas waxay keenaysaa farqi badan inuu noogu dhexeeyo fahamka nolosha aan u leenahay iyo fahmidda cilmiga aan fahmayno iyo camalkeenna intaba. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku qanci jiray sheekhu, kaana yaqnacu bilquut, sida nabigu sal Allahu calayh wasalam uu kula taliyey dadka muslimiinta ah, qofka waxaa ku filan luqaymaatun yuqimna sulbahu. Intaas buu marka ku kaaftoomi jiray, ma uusan raadi jirin wax ka badan, haddii loo keeno xataa ma uusan yeeli jirin. Madrasada almadrasatu annidaamiya ee dowladdu ay dhistay, wasiirkii ugu magaca dheeraa uu dhisay oo lacag fara badan loo oggolaa sheekhu inuu ku qaato, ee weliba loogu talagaloo loo keenayo, waxba ma uusan ka qaadan. Laga bilaabo markii la dhisay ilaa markii sheekhu uu ka geeriyoonay oo muddo badan ahayd, waxba ma uusan ka qaadan mushaarkeedii. Walidaalika ayaa alimaam Addahabi markuu u tarjamaynaya Abu Isxaaq oo qisooyinka qaar ka mida uu sheegay, wuxuu yidhi wakada falyakun izuhdu, zuhdi haddaad maqasho sida oo kale waa inuu noqdo. Waxaa ka mid a waxyaalaha tusinaya sida sheekhu uu cilmiga iyo camalka ugu mashquulay iyo noloshiisa inuusan adduunyo raadin, weligiis ma aanu guursan. Wuxuu ka mid yahay culammada la yidhaahdo aatharu alcilma cala azawaaj, cilmiga ayay guurka ka doorteen. Maaha inay guurka nacayeen oo ay leeyihiin guurku sharciga ka mid ma ama sunnadii nabiga ma. Abu Isxaaq laftirkiisa kutubtiisa ku taqriiray inuu sunnayo oo axaadiistii soo naqlinaya, laakiin way ka mashquuleen oo fursad uma aanay helin. Culummada sidaasoo kale ahaydna way badan yihiin. Alimaamu Nawawi laftirkiisa ka mid a, inkastoo cumrigiisu uu ka gaabnaa Abu Isxaaq Ashiraazi. Waxaa ka mid a Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, culamo kaloo badan baa ka mid a sida Ibnu Jariir Atabari, iyo waxaad ku arkaysaa kitaabka uu qoray Asheekh Cabdulfataax Abu Qudda, Alculamaau Alcuzaab aladiina aatharuu alcilma cala azawaaj. Amhilo badan buu sheegayaa. Waxaa ka mid a sheekha cibaadadiisii waxyaalaha tilmaamaya, waxaa la yidhahdaa kitaabkiisa Muhadabka ee aad aragtay inta uu leegyahay, fasal walba oo ka mida markuu qoro salaad buu tukan jiray. Sida ardadiisa qaar ka mid ay ka sheegeen, ra'aytu shaykha yusallii cinda faraaqi kulli faslin min almuhadab. Dahabi wuxuu leeyahy wabixusni niyatihi fi lcilmi ishtuhirat tasaaniifuhu fi ddunyaa. Niyo wanaaggiisa iyo niyada wanaagsan, ikhlaaska iyo camalka ku dhisan ee cilmiga sheekhu uu ku bartay dadkana ku baray, ayaa Ilaahay kutubtiisa u barakeeyey oo adduunka oo dhan ay caan ka noqday. Ikhlaaska iyo niyaduna saamayn badan ayay ku leedahay qofka cilmigiisa, haddii taxsiilka hore la fiiriyo iyo haddii la fiiriyo nafciga ummaddu ay ku intifaacaysa labadaba. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha la sheego marka laga hadlay alimaam Annawawi maalan raximahullah.
Cimrigiisu inta uu la ekaa marka la fiiriyo 45 sano isaga dhan baa ku geeriyooday. Haddana kutubtiisa sida fanni walba loo ictimaaday, haddii xadiidka la yidhahdo, haddii fiqiga la yidhaahdo iyo cilmiga kaloo badan. Waxaa la yidhaahdaa Abu Isxaaq Ashiraazi isagoo zaahid ah oo camal badan oo cibaado badan, haddana cilmiga daqiiq buu ku ah. Qofku inuu cilmi badan yahay iyo inuu camal badan yahay laysuma raaciyo sidaan tilmaannay. Sidoo kale qofku inuu zaahid yahayo cilmiga zuhdiga iyo daqaa'iqda waraca uu aad ugu dadaalo, haddana daqaa'iqda cilmiga uu aad ugu dadaalo isuma raacdo. Walidaalika alimaam Maalik waqtigiisii waxaa jiray Cabdullaahi ibnu Cumar Alcumari sheekh la yidhaahdo, oo culummada cilmiga aan ka muuqan laakiin camalka iyo zuhdiga aad uga muuqday. Alimaam Maalik isagoo u nasiixaynay wuxuu yidhi: Maaligow, dadkan aad ka hadlayso, hebel waa daciif, hebel waa sida, hebel waa sida, markaad ka hadlayso cilmulxadiidka, ma waadan ka cabsanayn maalinkii qiyaamaha in lagu qabsado? Maad iska daysid masaa'isha? Marka masaa'il badanoo fuqahadu ay ka hadlaan ama muxadisiintu ay ka hadlaan oo daqaa'iq ah, ragga iyagoo suluuga iyo zuhdiga u badan iyo raqaa'iqa qalbigoodu ma xamilo. Laakiin alimaamu Isxaaq Ashiraazi sidaa ma aanu ahayn, labadaba Ilaahay wuu u kulmiyey, oo suluugana daqiiq buu ku ahaayo, qisooyinkaa la sheegay baad ka fahmaysaa, cilmigana daqiiq buu ku ahaayo, kutubtiisana waad ka fahmaysaa, munaadaraadkiisii waad ka fahmaysaa, qaabkii marka hore cilmiga ugu dalbana waad ka fahmaysaa, oo qiyaasaadka uu samaynayo marka la fiiriyo waa qiyaasaad daqiiq ah. Markii hore cilmiga uu baranay ayaa laga sheegaa sheekhu inuu yidhi, waana arrin qofku inuu aad ugu fiirsado la doonayo taalibulcilmiga, wuxuu yidhi: kuntu uciidu kulla qiyaasin 1000 mara, faidaa faragtu akhadtu qiyaasan aakhara calaa hada. Qiyaasku adilada ugu dhibka badan buu ka mid yahay, oo aayaddu waa maxfuudo, qur-aankay ku jirtaa, xadiidka isagoo sidiisaa baad meel ka soo helaysaa, laakiin qiyaasku wuxuu u baahan yahay siyaaqo, inaad ilaaliso arkaantiisii iyo qawaaciddiisii iyo nidaamkiisii aad ilaaliso. Marka alfaad mucayan ah qofku waa inuu isticmaalo oo ictiraad uusan ku imaanayn. Qiyaas walba marka waxaan ku celi jiray buu yidhi 1000 jeer, markaan kaas ka faaruqo midka kale 1000 jeer baan ku celinay. Wa kuntu uciidu kulla darsin 1000 mara, cashir walba 1000 jeer ayaan ku celi jiray, cashir walba 1000 jeer ayaan ku celi jiray. Marka qofku inuu cilmiga bartaa si sahlan kuma timaado. Abu Isxaaq wuxuu leeyahy cashirka 1000 jeer ayaan ku celi jiray. Innagana waxaa laga yaabaa hal mar xataa inaanaan ku celin, hal jeer inaanaan ku celin baa dhici karta. Haddana inaan cilmi noqono, inaan cilmi baranno ayaan doonaynaaho, culamo aan noqonno oo Abu Isxaaq Ashiraazi oo kale aan gaarno. Sidee loo gaarayaa? Ma suurtogelayso. Cashirka marka in la raacdo oo lagu ceshado oo la muraajaceeyo oo ardada dhexdoodu ay muraajaceeyaan oo qofku isagu shakhsi ahaantiisa u muraajaceeyo muhiim weeyaan. Taa haddii la waayana ha ku tashanin inaad caalim noqoto, inuu cilmigu kuu furmo ha ku tashan. Qofba qofuu ka dadaal badan yahay ayuuna ka cilmi badan doonaa haddii Ilaahay idmo. 1000 jeer baan ku celi jiray dersi walba. Faida kaana fi lmasalati beytun yustashhadu bihi xafidtu alqasiidata alatii fiiha albeytu. Cashirka haddii la sheego hal beyt oo lasoo istishaadayo, ama luuqadii loo soo istishaadayo, ama masaa'ishii fiqiga ama usuulka, beytkaas iska dhaafe, waxaan raadi jiray qasiidadii beytkaasi uu ku jiray, markaas baa iyada soo xifdi jiray. Beytka iska dhaafe, qasiidadii uu ku jiraan raadi jiray, markaas baan soo xifdi jiray. Waxay ku tusinaysaa marka magaca Abu Isxaaq uu yeeshay iyo cilmiga uu yeeshay meel cidlaa inaysan ka imaan, ee dadaal badan bacda tawfiiq illaah, dadaal badan in uu ka dambeeyey oo arrinka uu keenay. Waxaa ka mid ah hadallada sheekha ee lagu xasuusto: alcilmu aladii laa yantaficu bihi saaxibuhu an yakuuna arajulu caaliman walaa yakuuna caamilan. Cilmiga sida aan garanayno alcilmu naafic ayaa la raadiyaa. Cilmiga aan naafic ahayna nabiga sal Allahu alay wasalam waa kii Allah ka magan galay. Sheekhu wuxuu yidhi cilmiga aan naafica ahayn waa midka qofku uu garanayo laakiin uusan ku camal falin. Cilmi naafica kaasi ma ah. Wuxuu yidhi: aljaahilu bilcaalimi yaqtadii, faida kaana alcaalimu laa yacmal faaljaahilu maa yarjuu min nafsih. Dadkii caamadaha juhaashi waxaa la yidhi culummada ku dayda. Culummada maxaa looga dayanaya? Cilmigiina waa la weydiinaya, camalkiina waa looga dayanaya. Haddii caalimku marka isagu cilmiga uusan ku camal falayn, jaahilku yuu ku dayanaya? Maxaase laga filanaya?
Haddiiba caalimkii cilmiga yaqiin uusan ku camal falay, uusan ku dhowrsanayn, kii aan aqoon marka maxaa laga filaya? Fallaha allaha ya awlaadii, nacuudu billaahi min cilmin yasiiru xujatan calayna. Wuxuu dhihi jiray: man qara'a calaya mas'alatan fa huwa waladii. Qofka masalo iga bartaahi awlaaddaydii weeyaan. Isagoo awlaad ma dhalin tabcan, mana guursan, laakiin intaas cilmiga ka baratay ayaa awlaaddiisii oo kale ah. Magaalada Baqdaad markuu ka tegey ilaa uu tegay Naysaabuur oo ilaa dhulka Afghanistan iyo Iiraan xaggooda inta u dhaxayso dhan ardadiisii baa joogtay. Saas baa loo soo wada dhoweynayay, madaxa in la saara diyaar loo ahaa. Marka intaas baa awlaaddiisa ahayd. Sheekhu xagga gabayga marka la yidhahdana waa gabi jiray, weliba gabay badanoo cilmina uu ku jiro, zuhdina uu ka muuqdo. Waxaa ka mid a gabaydiisa shaarixuba uu soo naqlinayo: idaa taala atariiqu calayka yowman falaysa dawaa'ahu ila arafiiqu, tuxadithuhu watashkuu maa tulaaqi wayaqrubu bilxadiidi laka ariiqu. Waddadu hadday kugu dheeraato, buu yidhi, waxaa dawa u ah rafiiq. Marka taa laba shayba waa loo istishhaadaahu. Safarka caadiga markaad gelayso qofku rafiiq uu u baahan yahay, safarka cilmiguna sidaasoo kale weeyaan. Qofku waa inuu rafiiq raadsado. Darsi haddaad keligaa timaa oo keliga aad ka tagto, keliga aad timaado, rafiiq ma haysatid. Qof keligii safray oo kale ayaad noqonaysaa. Waxyaalo badan baa marka kula soo gudboonaanaya, faham badan baa kaa maqanoo cashirka marka lagu wada ceshado meelo badanoo adiga aad isleedahay waad fahamtay ayay kuu soo baxaysaa dib inaad qaldanayd. Marka taa dawadeedu waxay tahay rafiiq inaad hesho. Waxaa ka mid ah abyaadda ee tariifka ah ee loo nisbeeyo oo tusinaysa sheekhu cilmiga iyo munaadaradiisa iyo sida uu ugu qanacsanaa. Wuxuu yidhi: walow annii juciltu amiira jeyshin lama qaataltu ila bisu'aali, lianna annaasa yanhazimuuna minhu waqad habatuu liatraafi alcawaali. Haddii ciidanka madax la iga dhigi lahaa, buu yidhi, su'aal un baan ku dagaalami lahaa, cilmiga munaadarada ayaan ku dagaalami lahaa, seef uma baahdeen. Maxaa yeele dad badan oo seefta aan lagu jebin ayaa lagu jebiyaa su'aasha. Waxaan ku khatimaynaa qasaa'idkiisa qasiidada uu soo naqliyey muxaqiqu Subki iyo khayrkiina ay soo naqliyeen, oo ah mid ka tarjumaysa sheekha noloshiisii. Wuxuu leey: sabartu calaa bacdi aladaa khawfa kullihi, waalzamtu nafsii sabraha fastaqarati, wajaractuha almakruuha xataa tadarabat, walow xumilathu jumlatan lashma'azati. Wuxuu leeyahay dhibka waan ku sabray qaarkiis si dhib fara badan oo dhammaystiran uusan ii soo gaarin. Adduunka waxa ku soo gaaraya bacdu aladaa weeye, kullu ladaa maaha. Kullu ladaa waa midka naarta laga helo weeyaan. Marka bacdu ladaa baan ku sabray si kullu ladaa aan uga badbaado. Wuxuu leeyahay naftu waxa ay kahanayso ayaan laqlaqsiiyo si tartiiba ilaa ay laylisantay. Hal mar haddii aan ku xambaari lahaa laakiin way didi lahayd. Fayaa ruba cizin jara linnafsi dillatan, wayaa ruba nafsin bitadalluli cazati. Badanaa, uu yidhi, cizi nafta u keenay dullinimo. Qofku sharaf oo adduunyo uu raadinayo badana oo dullinimo u keenta. Ciziga adduunyada waa sida. Badanaase naf dullinimada iyo nolosha adag iyo faqriga isaga sabartay, laakiin kabacdi cizowday. Oo ciziga Allah subxaana wa tacala xaggii ayuu jiraa, walilahi alcizatu walirasuul aakhirihi, ilaa qasiidada aakhirkeeda. Meelana way ka qaldan tahay, qofku maraajicda kale inuu ugu laabtaa wanaagsan. Sheekhu markii uu ka soo laabtay safarkii dheeraa ee uu u diray amiiru lmu'miniin Alkhaliifa Alcabaasi ee uu Baqdaad u soo laabtay ayuu geeriyooday 21-kii bishii Jumaada Alaakhira 476 ayuu dhintay. Janaasadiisana waa la isugu yimid oo xataa khaliifaha ayaa yimid, Abulwafaa ibnu Caqiil Alxambali ayaana mayray. Kabacdina salaad jamac ayaa lagu tukaday, dadkuna in badan bay tabeen. Magaalada Baqdaad ayaana lagu aasay. Sheekha marka noloshiisii intaas bay ahayd. Wixii la xiriiray marka kitaabka hadda aan dhiganayno way noo dhiman tahay. Darsiguna hadda ugu dheeraaday, halkaa inoogu jiro. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.